Golaha wasiirada dalka Zimbabwe ee dhaca Africa ayaa isbedelo waaweyn ku sameeyey, islamarkaasna ansixiyey qaraaro ay ku bedelayaan ama isbedel lagu sameynayaan dastuurka uu leeyahay dalkaasi. Isbedelada lagu sameynaya dastuurka waxaa loogu talagalay oo qeyb ka ah in loo kordhiyo xilka ilaa 2030-ka inta la gaarayo madaxweynaha dalkaasi haysta oo ah 83 jirka loo yaqaano Emmerson Mnangagwa. Mucaaradka ayaa arrintaasi si weyn uga biyadiiday oo sheegay in arrintaasi lagu bedeli karo oo keliya afti dadweyne, balse haddii ay golaha wasiiradu qaraarada noocaasa sameeyaan oo dalka dastuurkiisa isbedele shaadh leeg loogu talayo madaxweynaha lagu sameeyo, ay dhibaatooyin iyo mushkilado iyo cawaaqib xumo uu ka dhici doono, waa sida ay sheegeen mucaaradkuye.
Golaha wasiirada ee dalka Zimbabwe ayaa ansixiyey isbeddel lagu samaynayo dastuurka waddankaasi, taasi oo qayb ka dadaal lagu doonayo in xilka lagu dheereeyo madaxweynaha waddankaasi Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa. Arrintani ayaa ka cadhaysiisay mucaaradka waddankaasi, waxa ayna ka digeen isbeddel lagu sameeyo dastuurka waddankaasi, iyaga oo sheegay inay u baahan tahay afti qaran. Emmerson Mnangagwa ayaa waddanka xukumayey tan iyo sannadkii 2017-kii, kadib markii afgembi military ay kula wareegeen xilka oo ay ka tuureen madaxweynihii waddankaasi Robert Mugabe, kaas oo madaxweyne ahaa muddo 30 sannadooda. Waxkamadaha la ansixiyey waxaa ka mid a in muddada xilka ee madaxweynaha laga dhigo 5 sano ilaa 10 sanno, iyo in baarlamaanka waddankaasi ay doortaan madaxweynaha halkii ay hore u dooran jireen codbixiyaasha waddankaasi ee shacabka ahi, sida lagu sheegay war uu soo saaray golaha wasiirada ee waddankaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo falanqeeyayaasha ayaa ku adkaysanaya inay arrintan u baahan tahay ansixinta saddex meeloodoo laba ee baarlamaanka waddankaasi Zimbabwe. Ajendaha 2030 ee xisbiga talada dalka haya ayaa soo jiitamayey muddo bilooyina, taasi oo keentay in hogaamiyaasha mucaaradka ahi ay ku dhaartaan inay difaaci doonaan dastuurka. Isku dayo lagu doonayey mudaharaad ayaa ay ka hortageen ciidanka booliska ee waddankaasi Zimbabwe. Bayaan ka soo baxay golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ay kor u qaadayso xasiloonnida siyaasadeed iyo horumarinta barnaamijyada horumarineed ee dalkaasi.